وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. معاشر الإخوة والأخوات، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale mar kale nagu kulmiyey hawada inaanu ismaqalno. Walaalaha Altaqwa jooga ee Alle dartii subxaanahu wa tacaala aanu jecelnahay inaanu kelimaad diinteenna ku saabsan aanu u faa'iideyno kana faa'iideysanno, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiis. Kelmadda aan rabay caawa, haddii aaladani ay ii suuro geliso insha Allahu tacaala inaan idinla qaybsado, waa kelmadda aan ugu magac daray udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo ku kalsoon Rabbi subxaanahu wa tacaala baryada inuu idinka ajiibayo. Kelmaddan waa kelmad duuban oo Ramadaantii, yacni intii aynu kala maqnayn. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu min ducaa'in min qalbin gaafilin laahin. Wuxuu leeyahy Nabigu sala Allahu aleyh wasalam, ogaada, Allah subxaanahu wa tacaala baryada kama ajiibo oo kama aqbalo min qalbin gaafilin laahin, qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilmaansan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala moogoon oo iska ciyaaraya, Ilaahay baryada kama ajiibo. Xadiiskaas oo saxiixa ayaan mowduuceenna ciwaan uga dhignay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommada markuu la hadlayay wuxuu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nabi Maxamedow, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan, addoommahayga waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waxaan ajiibayaa midka i baryay baryadiisaan ajiibayaa markuu i baryo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen amarkayga, ha qaateen awaamirtayda, ha fuliyeen, aniga hay rumeeyeen ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yihi: adcuunii astajib lakum, ibarya anigaa idinka ajiibaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasa Alle wuxuu yihi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa baryadayda iska kibrinaya, iska weynaysiinaya, Rabbi bay ka santaagayaan, baahidooda inay u bandhigtay ka khajilayaan. Waxaa la yidhi subxaanahu wa tacaala, jahannama ayagoo dulaysan bay geli doonaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla bariga iyo ruuxu inuu Ilaahay baryo, baahidaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigato, khayr iyo samo aada weydiisato, shar inuu Ilaahay kaa badbaadiyo aada weydiisato, waa masalo ka mida cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qurbaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ka mida. Sida salaada Ilaahay loogu dhowaanayo iyo soonka ayaa ducada iyo allabariga aada Ilaahay baryaysana Alle loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska asxaabu sunan, Ibnu Xibaan iyo Imaam Axmed ay warinayaan: Min xadiisi Nucmaan ibnu Bashiir buu nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado, alla barigu waa cibaado buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Huma qara'a: adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakiriin. Nebigu wuxuu akhriyay: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya, anigaa baryada idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Bal waa qurbaadka iyo cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan weeye. Waxaa Xaakim fi lmustadrak iyo Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qurbaad Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducada iyo allabariga. Fadliga ay ducadu leedahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, inahu laa yuxibu almuctadiin. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wadamaca, ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Rabbigiin barya idinkoo isu duleynaya Alle subxaana wa tacaala, idinkoo si qarsoodiya Alla u baryaya subxaana wa tacaala, idinkoo baryada aan ku xadgudbayn. Inahu laa yuxibu almuctadiin. Waxay mufasiriintu leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala jamaca Allahu fi hadihi alaaya fadlu alcibaadati wa fadlu adducaa'i wa aadaabi adducaa. Waxaa Ilaahay aayadda uu ku jamciyey Ilaahay in la baryo subxaana wa tacaala fadliga ay leedahay iyo aadaabta Ilaahay, qaabkeebaa Ilaahay loo baryaya. Inahu laa yuxibu almuctadiin, baryada ha ku xadgudbin. Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wadamaca, ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Arlada ha fasahaadinina markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey kabacdi, macaasidu arladay fasahaadinaysaa. Ilaahay oo la khilaafaa arladay fasahaadinaysaa, amarkiisoo loo hoggaansamaa arladaa ku hagaagaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy: wadcuuhu khawfan wa damaca. Alle barya subxaana wa tacaala idinkoo ciqaabkiisa ka cabsanaya, naxariistiisa iyo jannadiisa qiimiga badanna hunguriyeynaya oo damacu idinka. Xaaladda ruuxa muuminka waxay u dhexaysaa naxariista Ilaahay oo uu jirinayo iyo ciqaabka Alle subxaana wa tacaala oo uu ka baqayo, cabsibaa qalbigiisa ku jirta. Wuxuu nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: adducaau yanfacu mima nasala wa mima lam yansil. Ducada iyo allabariga aada Ilaahay baryayso ma marka dhibaata ku hayso oo keliyun bay ku xiran tahay? Maya. Markaad xataa barwaaqada ku jirto, markaad nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku dhex jirto, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Iimaan baa Ilaahay kuu hibeeyey, waa nicmo qiimi badan. Caafimaad baa Ilaahay kuu hibeeyey, waa nicmo qiimi badan. Caqli baa Ilaahay kuu hibeeyey, waa nicmo qiimi badan. Xubnahaaga iyo laxaadkaaga Ilaahay isu dheelitiray, waa nicmo qiimi badan. Waxaasoo dhan Ilaahay ku mahadi subxaana wa tacaala. Allabariga iyo ducaduma waxay wax ka tartaa dhibaato ku haysay oo keliya inay faydo, mise shar kugu soo socdayna waa kaa difaaci kartaa? Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: adducaau yanfacu mima nasala wa mima lam yansil calaykum. Ducadu waxay wax ka tartaa wixii idinku soo degay dhibaato markaa idin haysa, iyo shay aan idinku soo degin oo shar ah oo idinku soo socday baa Ilaahay idinkaga difaacaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: facalaykum cibaad allahi biducaa. Addoommadii Ilaahayow, Alla bariga iyo ducada ogaada baahidiinna inaad Ilaahay u bandhigataan. Waxaad hoos joogtaa Alla boqor ah oo ilbiriqsi noloshaada ka mida aadan ka maarmin waayeen khasnadihiisa waxa ku jira. Kuma odhanayo horaad iiga codsatay, kuma odhanayo hebel baa iga codsaday, kuma odhanayo waxaa qof kalaan. Alle waa Alle xishood badan oo sharaf badan. Yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha u soo fidsado oo gacmihiiyo madhanoo hungoobay ay addoonkii dib ugu soo noqdaan ayagoo aan waxba loo gelin. Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixoo nabigeena sala allahu aleyh wasalam ka sugan. Sow Allaha marka inaad ilbiriqsi kastoo noloshaada ka mida baahidaada u bandhigato ma mudna. In Allaha raxiimun xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayh huma laa yadacu fiihimaa khayraa, uu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sow Ilaahaasi kuguma filna subxaana wa tacaala? Maxaad makhluuq gacmaha ugu hoorsanaysaa? Maxaad addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala Alla uu abuurtay oo kula mida wax u weydiisan? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, miyaanu Ilaahay addoommadiisa ku filnayn? Alaysa Allahu bikaafin cabdah, addoonkiisa miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku filnayn? Wayukhawifuunaka biladiina min duunih, waxay kugu cabsigelinayaan dadka Alla ka sokeeya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, towfiiqda Ilaahay baa qofkuu doono waafajiya, qalbigaaga iimaanka Ilaahay baa ku sugi kara subxaanahu wa tacaala, carabkaaga Ilaahay baa xifdin kara oo ilaalin kara oo dikriga iyo daacada waafajin kara. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Alle ku kalsoonaada waa goorma? Haddaad mu'miniin tihiin oo qalbigiina iimaan ku jiro. Wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ciddaad wax weydiisanaysaa makhluuq maaha, waa Alle. Baryada waad igu badisay ku odhan maayo. Baryadoo lagu badiyaa Ilaahay agtiisa sharaf lagaga helaa, halka bini aadamka baryada badan uu kuugu cadhoonayo. Bini aadamka maxaa la yidhahdaa? Baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku naca. Laakiin nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Xibbaan fii saxiixii uu ku warinayay, wuxuu leeyahay: idaa sa'ala axadukum falyukthir. Midkiin rabbigiin markuu wax weydiisanayo rabbigiis baryada ha badiyuu leeyahay. Fa inamaa yas'alu rabbahu, rabbigiibuu wax weydiisanaya. Cidduu wax weydiisanayaa waa Rabbi, ee baryada badi Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisanayso. Addoommada haddaad barido way kuu cadhoon, laakiin Ilaahay markaad barido Allah wuu kaa raali noqonayaa subxaana wa tacaala. Haddaadan baryinna wuu kuu cadhoon. Waxaa nabigeenu uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Bukhaari fi ladabi almufrad, watirmidiyu fi jaamicihi, wabni Maaja fi sunani, walxaakim, walimaam Axmed fi musnadih: man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Ruuxaan Alle wax weydiisan Ilaahay wuu u cadhoonayaa subxaana wa tacaala. Miyaa doonaysaa inuu Ilaahay kuu cadhoodo subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Soo ma doonaysid Ilaahay inuu kaa raali noqdo? Jawaabtu waa haa. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ruuxaan Ilaahay wax weydiisan Alla wuu u cadhoonayaa subxaana wa tacaala. Bal waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ugu qiimo badan Alla bariga subxaana wa tacaala. Cajiib, Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Xadiiska Tirmidi iyo Ibn Maaja ay warinayaan. Shay Ilaahay uu kaga wanaagsan yahay ma jiro oo uu ka jecel yahay ducada iyo allabariga. Laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay qof wuxuu odhan lahaa waxa weeye waa qofka cibaadaadka ka caajisa. Qof wuxuu odhan lahaa waa qofka matabcadaha ah. Laakiin intaasoo dhan maya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: acjasu nnaasi man cajisa can adducaa. Dadka waxaa ugu caajisaysan midka baryada Ilaahay ka caajisa. Yaa ugu bakhaylsan dadka? Midkaan sadaqada la bixin. Yaa ugu bakhaylsan midka carruurta biilkiisa kaga bakhayla? Yaa ugu bakhaylsan midka qorqodaha ah? Waxaasaad odhan lahayd. Nebigu wuxuu yihi: wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa ugu bakhaylsan ruuxa dadka salaanta islaamka kaga bakhayla. Salaantii weji garad bay noqotay. Haa, qofka haddaad salaanto wuxuu leeyahay: wallaahi shiikhu waa i salaamay, waaba i garanayaa, wuu isii eegay. Salaantu weji garad kuma xidhna, koox iyo ururna kuma xidhna, reer hebelna kuma xidhna. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wataqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Salaanta waxaad u akhriyaysaa ruuxaad garanayso iyo midaadan garanaynba, salaanta waad u akhriyaysaa, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baryada Ilaahay ruuxa muuminkahi uu Ilaahay baryo marna kuma khasaarayo. Saddex arrimood midood weeye: imaa in adduunka lagugu soo dedejiyo, imaa shar kugu soo socday oo ka weyn in lagaaga difaaco, imaa aakhiro in lagugu dibdhigo oo maalin aad uga baahi badan tahay Ilaahay uu kugu abaalmariyo subxaana wa tacaala. Saddexdii goorba miyaad ku khasaartay? Saddexduba soo faa'iido maaha? Saddexduba waa faa'iido. Ha ka caajisin marka, carabkaagu yaanu ka noogin marka inuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala oo baahidiisa u bandhiganayo. Alimaam Axmed, Bazaar, Abu Yacla iyo keyrkood waxay warinayaan, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Saciid Alkhudri: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxim. Maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, oo yadcuu bidacwatin, allabari iyo dacwo ku ducaysta, laysa fiiha ismun walaa qadiicatu raxim, allabarigaasoo dembi aanu Ilaahay ka baryin, qaraabo goysnimana aanay ku jirin, ilaa acdaahu Allahu ixdaa halaasin, ilaa saddex arrimood midood buu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Ima an yucajila lahu dacwatah, inuu allabarigaas uu Ilaahay ka baryay dacwadiisa usoo dedejiyo, wa ima an yudakhira lahu fi alaakhira, inuu aakhiro loogu kaydiyo, wa ima an yasrifa can suu'i mislaha, iyo in lagaga difaaco xumaatadan iyo sharkan uu Ilaahay ka magangelayay mid lamida inuu Ilaahay kaga difaaco. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhahdeen: qaaluu idan nuksir yaa rasuula Allah, marka rasuulka Ilaahay ou ducada waanu badsanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: Allaahu akhar, Ilaahay baa ka badan. Dhammaantiin khalqiga oo dhani, jinka iyo insiga, hadday Ilaahay baryaan, Allah subxaanahu wa tacaala baryadooda waa yacni baryadooda hadduu dhammaantood u ajiibo, khasnadaha Ilaahay waxa ku jira ma maranayaan. Ruuxu bini aadamku wuxuu ka wada midaysan yahay marka uu dhiban yahay inuu Ilaahay baryo, gaal iyo muslimba. Gaal iyo muslimba ruuxu markuu dhiban yahay Ilaahay buu baryaya. Xataa kufaarul Quraysh oo waxyigu uu kusoo digayo Nebi Maxamed beeniyey, Qur-aanku markuu inoo tilmaamay dhibaatadu markay hayso Ilaahay bay baryay. Waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah Falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Ilahi wuxuu uhi: waidaa masakum aduru fi lbaxri, markay dhibaato idin taabato oo badda dhexdeeda dhib idinku taabato, doonyihii baa la qarqoomay, biyihii baa ku soo fatahay, mawjadihii iyo bahalihii baa soo wajahay. Markaasoo dhan maxay baryayaan? Ilaahay bay baryayaan subxaana wa tacaala. Dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waxaa idinka lumaya ilaahyadii aad Ilaahay ka sokaysiisanayseen, isagunbaad baryaysaan keligii. Waxay leeyihiin goobtan Ilaahay keligii baa lagu baryaa. Aaway 360kii sanam? Meeshan oo kale waxba kama qabtaan. Falamaa najaakum ila albari, markuu Ilaahay idin badbaadiyo, berriga idiin samato bixiyo, maxay samaynayaan? Acradtum, waad jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu kafuura, insaankii wuxuu noqday mid gaalnimo badan. Waidaa qashiyahum mawjun kadulali dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, markuu ay daboolaan mawjado sidii dallaayadaha oo kalea ay dusha ka daboolaan, Ilaahay bay baryayaan. Dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryayaan keligii, ayagoo baryada u khaalis yeelaya. Falamaa najaakum ila albari, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markuu falamaa najaahum ila albari, markuu beriga u badbaadiyo, la samato bixiyo, idaa hum muqtasidun wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuur. Waidaa masa alinsaana durun dacaana huma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin bal hiya fitnatun walaakina aktarahum laa yaclamuun. Cajiib. Marka ruuxa muslimkaah waa inuu dabeecaddaa uu khilaafo oo markaad dhiban tahay keliya Ilaahay ha baryin, ee markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay bari. Haddii su'aal lagu weydiiyo, su'aal aan ka dhigo, aan su'aal idin weydiiyo, ruuxee baa ku farxaya marka uu dhiban yahay in baryada laga ajiibo? Ruuxa ku farxaya waa kuma? Ruux walba innaga inaga midi waa jecel yahay marka uu dhiban yahay in dhibta lagaa faydo, baryada lagaa ajiibo, soo maaha? Dayib, annagoo dhani waa jecelnahay. Haa, haddaba haddaad jeceshahay marka ay ku farax gelinayso markaad dhibaatooyinka waaweyn aad ku jirto in baryada lagaa ajiibo, nebigaa tilmaan ku siinaya, bal xadiiska nebiga u fiirso. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'id, ruuxa ay farax gelinayso inuu Ilaahay baryada uu ka ajiibo cinda ashadaa'idi waalkurab, dhibaatooyinka iyo masiibooyinka waaweyni markay haystaan iyo kurbooyinka, falyuksir adducaa'a fi alrakhaa, markaad barwaaqada ku jirto alla bariga badi. Caafimaadka intaan lagaa qaadin Ilaahay bari subxaana wa tacaala intaad caafimaadka haysato. Xoolaha intaan lagaa qaadin, intaad xoolaha haysato Ilaahay bari. Waqtiga iyo jaaniska intaad haysato intaan lagaa qaadin Ilaahay bari. Sababtoo ah nicmada caafimaadka ma dareemaysid. Ruuxu markuu jirado, caawa markaad jiratay xanuunsataad dareemaysaa nicmadaad haysatay. Xoolaha ruuxu markuu haysto ma dareemi. Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay nicmadaa markuu haysto ma dareemi. Xaasaska iyo dumarka iyo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu siiyey markuu haysto ma dareemayo. Nicmada ruuxa marka laga qaadun buu dareemaa. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ruuxa jecel dhibta iyo kurbooyinka waaweyni markay hayaan in laga faydo ha badiyo markuu barwaaqada ku jiro ducada iyo allabariga ha badiyo, ayuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adigoo ictiqaadaya, waxaad ictiqaadaysaa in yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih wa huwa algafuuru Alraxiim.
Haddii Ilaahay dhib kugu taabto, cid kaa faydaysa Alle mooye ma jirto. Hadduu fadligiisa kuugu deeqanayo, cid kaa hor istaagaysaa ma jirto. Cidduu doono addoomihiisa ka miduu ku asiibaa, waana Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhahdaa nama asiibayo oo naguma dhacayo wixii Ilaahay noo qadaray, looxul maxfuudka uu noogu qoray. Uurka hooyada adigoo ku jiraa lagu qoray wax kastoo aada la kulmayso. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray sina kuu seegi maayo, laakiin ha dembaabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii marna ha baryin. Khalqiga cidda ugu ayaanka daran ee ugu nasiibka daran ma taqaan. Ilahay wuxuu leeyay: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Khalqiga cidda ugu ayaanka daran ee ugu nasiibka darani waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq wax ula qaybinaysa. Halkuu baahidiisa, xaajadiisa, dantiisa, arrimihiisa Ilaahay u bandhigan lahaa ayuu makhluuq Ilaahay abuurtay Alle wax ula qaybinaya. Shirbacadda sooma odhan calal, muxuu yidhi? Calalniman ku duuduubay oo ciidda hoos mariyey, anigana wax iga goyn maya, haygu guulguulin, asagana gujada baas ka daawaaba googo-ay. Ruux ciid ay ka dheragtay oo calo lagu duuduubay oo xataa adduunyadii aan xidhiidh la lahayn inaad isaga barido, sow nasiib darro ayaan darro maaha? Waa nasiib darro. Khalqiga midka ugu ayaan ka daran ee ugu nasiib ka darani waa midkaa Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii baryaya. Intaas haddaan kaga gudubno, awqaatul ijaaba, waqtiyada baryada la aqbalo, hadday allabarigu fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, goormaa la aqbalaa awqaatul ijaaba? Waxaa ka mid a waqtigu ruuxu uu sooman yahay ama musaafirka uu yahay ama la dulmiyo. Wuxuu nabigu yihi: salaasu dacwaatin mustajaabaat, dacwatu saa'imi wa dacwatu almadluumi wa dacwatu almusaafiriin. Saddex dacwo ama saddex allabari waxa weeye waa mustajaabaad oo waa la ajiibi. Dacwatu saa'imi, ruuxa sooman alla barigiisa, wa dacwatu almadluumi, ruuxa la dulmiyey baryadiisa, wa dacwatu lmusaafiri, ruuxa musaafirkaa baryadiisa waa la ajiibi. Halaasu dacwaatin laa turaddu, dacwatu alwaalidi calaa waladihi, dacwada waalidku ilmihiisa uu ku habaaro, ilmahaaga ha habaarin ukhti lmuslima wa akhi lmuslim, xataa hadduu wax kharibo u ducee. Waxaa tidhaahdaa: hadaaka allaah, racaaka allaah, yani xafidaka allaah, xayaaka allaah wabayaak, sidaa ugu ducee. Laakiin annaga bulsho adadag oo qallafsan baan nahay. Wuxuu odhanayaa ilmihii alla ku sii qaad, wuxuu odhanayaa caaq alla kaa dhig, wuxuu odhanayaa inkaari kugu dhacday, wuxuu odhanayaa kaasaa nacay. Waxaasoo dhan looma baahna. Akhi fillaah, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, ha waafaqin waqti saacad samadu ay furan tahay oo dacwadaada iyo alla barigaaga la aqbalo, ilmahaaguna caaq uu noqdo. Hadduu caaq noqdo, maxaa faa'iido ku ah? Intee ilmood baa ku nool maanta, yacni galbeedka iyo qarbiga ku nool, afartii yacni shantii ilmood ee qoys uu haystaba mid baa handikaaba oo caqligiisa yani wuxu dhiman yahay, soo ma? Mid baa caqligiisa iyo xubnihiisu aanay dhammaystirnayn, waa lagu dhiban yahay, soo ma? Hadiga dhibtaa adigaa Ilaahay ka baryay, soo maha, subxaana wa tacaala?
Ayadoo sideedaba dhashaa badan iyo ilmaha badan ee muslimiinta u dhalanaysa gaaladu aanay raalli ka ahayn, ayaa haddana haddii aad Ilaahay ka barido oo indha indhihii uu handicap u noqdo oo maskaxdiisa ay yani markaa dhammaystirmi weydo, waa mushkilo. Wa ficlan hadduu caaq kugu noqdo adigoo garoob ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha inta badan ee qurbaha jira waa kala maqan yihiin, waa single mother. Adoo single mother ah hadday yani intaad Ilaahay barido shan caaq ay kugu noqdaan, sow dhib maaha? Ukhtil muslima, sow dhib adigu aada kororsatay maaha? Boqolkiiba inteebaa single mother ah? Boqolkiiba inteebaa nimankii khayra mas-uul noqday oo xilkoodii qaadi waaya? Si aan marka masaa-ishaasoo dhan aanay kugu dhicin, Caaisha waxay tiri waa 75%. Waa laga yaabaa taa inay ka bataan. Aamina Sahar waxay tiri 99. Daaciyatul Khayr waxay tiri 100%. Wallahu aclam, waa laga yaabaa inaa ka badbadiseen, way dhici kartaa, laakiin in badan mas-uuliyaddii way gabeen. In gaban badanna gabdhaha muslimaadka ahi ayagaa xilkoodii gabay oo furiinka soo dedejinaya. Marba haddii biilkii, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum, wixii ninku mas-uuliyadda iyo qawaamada uu ku lahaayo gacanta uu ka dhiibi jiray caalamulislaami markuu joogay, mar haddii meesha ay ka baxday oo iyadii caydh iyo xoogaa accounti gaara ay yeelatay, markaasna waxay sababtay inay sanka taagto, inay awaamirtii u hoggaansami weydo, halkii la rabay inay tiraa waxaan Ilaahay baa dadkan inoo khasbaye, nolosheenna aan ku management garayno, nolol qiimo badanna aan diyaarsanno, adduunkuna waa maalmo tirsane, wixii Ilaahay aan ku raaligelin lahayn aan noloshan adduunyada ka diyaarino, halkii ay odhan lahayd. Waxaa loo baahan yahay muraajacaad, in dib laysugu laabto, dib loogu noqdo ayaa loo baahan yahay. Mawduuca insha Allahu tacaala ma dhamaystiri karo, inahaas baan insha Allahu tacaala awqaat lijaaba way tiro badan yihiin kusoo koobi, waana mawduuc ku celis oo iska rabida mar hore mar aan ilqeeyey. Self Media iyo pagekayga labadaba waad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Marka iyadoo muxuuha maqal iyo muuqaala, saa darteed maadaama laysa alkhabaru kalmucaayana, mawduuc hore loo dhigay muxuu ahaa aanu ahayn, waa muxuu ahaa mawduuc hore loo dhigay uu yahay, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa nashaadkii iyo firfircoonidii waqtiga aanu hayay inaanan hadda haynin, maadaama muddo aynu kala maqnayn ayaan sidaas u tilmaamay. Weydiisanaynaa muxuu ahaa inuu tawfiiqda uuna waafajiyo, baryadana Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Mawduucuna isagoo awqaatulijaaba iyo mawaaniculijaaba labaduba ay la socdaan oo intan ka dheer oo saacad iyo badh qaadanayay baad halkaa ugu noqonaysaan insha Allahu tacaala. Walaalaha qaarkood baa pageka i weydiinaya, marka insha Allahu tacaala pageku waa noocaas. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Sala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazakum allahu khayran. In sha Allahu tacaala khadku mudduu iga maqnaa, caawana insha Allah iska tijaabay ahayd. Xayaakum Allah wabayaakum, alla iscafiyo insha Allahu tacaala. Wixii khada'a ee aan loo qasdinna insha Allahu tacaala Ilaahay baana subxaana wa tacala dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.